Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda ku xidhan YouTube-ka, waa isku soo noqod wacan oo wanaagsan maanta iyo barnaamij kale oo cusub. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay hami aad islahayd gaadh oo caqabadooyin badan ay kaaga hor yimaadeen oo aanad weli gaadhin, niyadaadana ku weyn. Horta marka koowaad, marka aynu dooneyno inaynu hami gaadhno, maxay horta u dhacaan caqabado aanad ka tallaabi karayn oo sayska u noqda? Iminka matalan wadan aan wadankan aad joogto ahayn baad isleedahay tag, waxaa kaa hor imanaya caqabad ama dayr aanad ka tallaabi karayn oo kugu noqda walaac, musiibo, waxyaabo ka hortaagan. Horta nolosha waa loo adeegaa, waa loo dhabar adeegaa, waad gaadhi insha Allah maalin maalmaha ka mida guushaada aad doonayso. Qof walba meel ayaa uu ku weyn inuu gaadho. Asxaabteyda, wallaahi qof kasta wuxuu doonayaa waxa inuu gaadho, laakiin waad gaadhaysaa. Dhabar adeeg samee, dadaal, marna ha ka niyad jebin hamiga maskaxdaada ku jira, waayo maalin maalmaha ka mid ah ayaad xaqiijin doontaa. Marka aynu eegno walaaca iyo warwarka maskaxda lagu badiyaa, waxaa laga qaadaa xanuuno, waxaa laga qaadaa stress, waxaa laga qaadaa horumar la'aan, oo waayo meelba gaadhi mayso markaad shalay wixii dhacay aad maskaxdaada ku celcelinayso. Aamin inaad ka gudbi karto, aamin inaad dhaafi karto, aamin qaydkaa meel aanu gaadhin inaad gaadhi karto, waayo waa aaminaada iyo confidence iyo kalsoonida. Kalsoonidu waa cajiib, waxay kugu caawisaa dariiqyo badan inaad kaga tallaawdo. Sidoo kale waxaa muhiim oo iyadana laga maarmaana qofka Ilaahay taladiisa u dhiibta ee la tashada dadka ka sareeya ama dadka wax ku dhaama, qofkaasi wuu ka gudbi karaa culeysyo badan oo isaga haysta. Marka asxaabteyda, maskaxdiina walaaca iyo fikirka badan ka ilaaliya, waayo wuxuu ragaadinayaa horumarkiina, hadafkiina iyo himiladiina. Sidoo kale farxadda iyo murugadu waa wax isdaba socda, waayo maanta haddaad murugooto ha u malayn beritoole inaad murugoonayso, waayo farxad baa ku xigta, waxaa ku xiga badhaadhe, waxaa ku xiga nolol noloshan ka qurux badan. Noloshuna gebigeedu waxa weeyaan waa harkaa labada gelin. Maanta adigoo meel taagan, beritoole meeshaas sideed ku gaadhaa taasunbaad haynaysaa. Noloshu ma tubnoodo, marka waxba nolosha ha israacinin. Ilaahay aamin, qadartaada aamin, qadarta Rabbi kuu qoray waxna ku seegaya maaha, waa wax ku hor qoran. Markaa nolosha farxad iyo hididiilo iyo hami sare iyo horumar ku qaabil, waayo noloshu uma baahna murugo, noloshu uma baahna isciilkaambis, waayo waxaad maanta gaadhi weydii beritoole aad gaadhaysaa. Taa niyadda ku hay, meel ku qoro, idam Alle waad gaadhi doontaa waxaad doonayso. Qof kastana Ilaahay riyadiisa ha u rumeeyo insha Allah biidni illaahi almawlaa.